Waxa ay caado ka dhigteen in ilmaha yaryar, ubadka la caayo, in ayaga dhexdooda iscaayaan, in lisliido, in lisku arko, qof walbo uu ka helo energy inuu qof kala Liido, dhulka keeno, uu ku dhaho waa xun. Waxaa kaaga wanaagsan inta aad raadinaysid daciifyada dadka kale iyo qaladaadkooda, waxaa kaaga wanaagsan in aad ku mashquushid isbedelka nafsadaada, inaad ku mashquushid horumarkaada. Waqti walbo aad ku mashquushid isbedelkaada iyo inaad horumar samaysid iyo inaa waxaan bedeshid, waxaa kaa yaraanayo waqtiga aad ku dhuminaysid inaad dadka kala liidid. Haddii lagu liiday, haddii lagu baabi'iyey hadda ka hor, haddaa ku kortay bulsho caay hebel hebel, caay dhulka keen, caay ka weyn ta caayadu ku dhahay tu kasii culus dheh, hadday tahay bulshada ku dhex kortay, waxaa ogaataa inay qaldan tahay dhaqankaas, waxaa ogaataa inaa iska bedeshid. Haddaad tahay 48 jir ama 8 jirba aad tahay, wax ma weligeed sax ma noqonayso. Sababtoo haddaad tahay qof 48 sano jiro u dhaqmaya qof 8 jir oo kale, hadaladiisoo dhan ama hadaladeeda ay yihiin qof 8 jir ah, waxay tahay sawirkaada bulshada dhexdeeda wuxuu noqonaya mid baaba'san. Oo qofka hadalka waxaa la dhahaa wuxuu ku wanaagsan yahay intuu soo bixin, because hadduu soo baxo waxaa la ogaanayaa noocuu yahay qofka, noocuu yahay. So ha iska hadlaynin imagekaada, noloshaadana farxadda ha ka qaadin, oo dadka ha isticmaalin ereyada xunxun. Ku bilow inaad saartid erey, hal hal erey u saar. Xitaa haddee tahay inaa erey aada u xun isticmaalaysa mar walba, ama shan erey oo xun mar walba conversationkaada ama hadalka afkaada kasoo baxaya mar walba ku jiraan, hal hal u saar. Mar walbo aad dhihi rabtidna xasuuso in picturekaada ama sawirkaada bulshada dhexdeeda uu baaba'ayo. Markii aan isku dayay nolosheeda inaan bedelo, waxyaalaha ugu muhiimsanaa aan bedelo waxay ahayd inaan dhaafo ereyada qaldan. Mar walbana aan iskula xisaabtamo dhaafidda ereyada qaldan. Waqtigay qaadanaysaa, laakiin wax impossible ma ahan. Kulligeen waa ku dhex kornay systemka, kulligeen waa aragna bulshadeena noocay tahay, laakiin mar walbo waxaa noo suurtagelayso in progress nolosha laga sameeyo, in la bedelo, in laiska dhaafo shalay. Shalay sawirkii lagaa haya hadduu yahay sawir qaldan oo qof caytamo mar walba maanta waxaa samaysan kartaa sawir iyo reputation iyo sharaf fiican oo qof walba uu kugu aqbali karo.